Hooyadani magaalada Baydhabo ayay ku nooshahay. Muuqaalkani saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ayuu aad u qabsaday kadib ninka odayga ah oo hooyadaas oo telefishin ka hadlaysa soo riixaya ama soo qabanaya, islamarkaasina turunturaynaya. Hooyadanina sidoo kale waxay tahay hooyo muruqmaal ah oo shaqooyinka adag ee raggu ay qabtaan ayay qabanaysaa. Goob uu dhisma ka socdo ayay hooyadani ka shaqaysanaysaa, nolol maalmeedkeeda ka raadsanaysaa. Waxaana laga yaabaa inay weliba carruur ay ku korinayso noloshaasi adag ee ay u soo baxday hooyadani. Hase yeeshee ninkan odayga ah ayaa ficil aad ay dadka uga damqadeen kula dhaqmaya hooyadii oo hadlaysa oo duruufteeda nololeed iyo waxyaabaha soo saaray ka warramaysa ayuu soo jiidaya, iyadoo muuqaalka uu socdo si arxan darro ahna ayuu ula dhaqmayaa hooyadani. Hooyadan dad badan ayaa ka damqaday qaabka ninkaasi ula dhaqmayo odayga ah ee waayeelka ah, iyadoo muuqaalkii ku jirto hadalsa ayuu soo jiidayaa sidaad arkaysaan. Kadibna shaqadeedii ayay halkii kasii wadanaysaa. Hooyadan duruufo adag oo nololeed ayaa soo saaray. Mid ka mid ah telefishinada ka howlgala ee magaaladaasi Baydhabo ayaa si kadis ah ula kulmay xilli sida ay sheegeen ayaga laftoodu ay ku socdeen ciyaar tabineed oo ay ciyaar tabinayeen. Weriye la dhahaa Daahir ayaa muuqaalka baahinaya. Muuqaalkanina dad badan ayaa ka damqaday, kuwaas oo siyaabo kala duwan ninkaasi odayga ah uga falcelinaya, maadaama hooyada uu garabka si arxan darraa usoo qabanayo, kadibna uu turunturaynayo, iyadoo hooyadan weliba waayeelah oo haddana shaqadaa adag ee keligeed weliba raggaasi ay ku dhex jirto.